Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waacno wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Kalsan. Kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah: afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku dhaawacmay qarax la sheegay in uu ku bartilmaameysaday nin isku soo qarxiyey waxyaabaha qarxa. Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay dacwadii ay u gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale siyaasiyiin madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta loo bixin waayey qaaraankii Qaramada Midoobay. Dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa codsaday in la caawiyo xilli ay wajahayaan nolol aada u adag. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo loo geystay xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Akhbaaraadka caalamka waxaa daawo doontaan: kiiska COVID-19 ee dalka Indiya ayaa aada u sare kacay. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kalo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku dhaawacmay qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamin ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo haya. Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay dacwadii ay u gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale siyaasiyiin madax bannaan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee dastuurka Somaliland ayaa waxay go'aamo iyo qaraar ka soo saartay fasiraad sharci oo ay hore ugu kala gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin madax bannaan oo ku midoobay ururo siyaasadeed. Qaraarka maxkamadda ka soo baxay oo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay maxkamaddu diiday ayaa waxa uu dhignaa sidani.
Markay aragtay arjiga ay maxkamadda sare usoo gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee aan taariikhda lahayn ee maxkamadda soo galay taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 12aad 2021, iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, isaguna ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeedadooduna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobada 78aad faqradiisa saddexaad iyo 77aad faqradiisa shanaad iyo qodobka lixaad ee dastuurka Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo waxkabeddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14, nuxurkiisuna ahaa inay xubnaha maxkamadda ka codsadeen inay fasirto macnaha qodobka 77aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka, fasiraadaasi oo ah in muddada uu madaxweynuhu ku soo celinayo ay ka bilaabmayso marka loo gudbiyo madaxweynaha, kuna eeg tahay taariikhda uu ku soo celiyo ee uu helo golaha wakiiladu, iyo inay tahay taariikhda uu qoraalka soo gudbinta saxeexo ee aanay ahayn taariikhda uu golaha wakiiladu helay. Inay fasirto macnaha qodobka 77aad faqradiisa lixaad ee dastuurka la xidhiidha ee kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lamber 14 ee uu xeer dhaqangal yahay, sidaana uu shirguddoonka golaha wakiiladu ku faafiyo. Markay aragtay qodobka sideedaad faqradiisa 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland oo sheegaya in qoraalada rasmiga ah ee kasoo baxa golaha wakiilada uu saxeexi karo oo qura guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama golaha wakiiladu uu ka mid yahay waaxda xeerdejinta oo ah waax ka madax bannaan labada waaxood ee fulinta iyo garsoorka, howlihiisana u gudanaya si waafaqsan dastuurka, xeerarka dalka iyo xeerhoosaadkiisa. Markay u caddaatay in qoraalka codsiga fasiraadda ee maxkamadda loo soo gudbiyey aanu ku saxeexnayn guddoomiyaha golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka sideedaad faqradiisa 16aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Markay aragtay in arjigu si toos ah ugu socdo guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana nuxurkiisu yahay codsi fasiraad, arrintaasi ay baalmarsan tahay habraaca dacwadaha oo ah in araajida lagu socodsiiyo maxkamadda ay khusayso, guddoomiyahana lagu socodsiin karo uun wixii arrin maamul. Markay aragtay qodobka 15aad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka Somaliland ee xeer lamber 24 iyo qodobada 119 iyo 117. Markay aragtay dhammaan asbaabta iyo qodobada sharci ee sare ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda sare ee Somaliland ee dastuurku waxay diiday araajida ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, kuna taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeedadiisuna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobada 78aad faqradiisa saddexaad iyo 77aad faqradiisa shanaad iyo qodobka lixaad ee dastuurka Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo waxkabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14. Iyada oo maxkamaddu aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaan midna aanu waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ah, waxa ay soo ooday galdacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuurka in dacwadan uu ka tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga ah. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2021, waxaana ku saxeexnaa guddida garsoorka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi Aadan Xaaji Cali Axmed. Geesta kale, maxkamadda dastuurka ee Somaliland waxay go'aamo ka soo saartay qaraarkii isna fasiraadda ahaa ee ay hore ugu gudbiyeen siyaasiyiinta madaxa bannaan ee 24-ka siyaasi ahaa. Qaraarka ay maxkamaddu go'aankan siyaasiyiintu u gudbiyeen ay ka soo saartayna waxa uu dhignaa: 1, waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan 2da bisha koowaad ee 2022-ka ee ay maxkamaddu usoo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24-ka xubnood, ujeedadiisuna tahay dacwad dastuur oo ku saabsan xeerka dhaqangalka ee xeer lamber 14 iyo furista ururada siyaasadeed. Waxaa dhaqangal ah wax kabeddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada siyaasadda ee xeer lamber 14 oo qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la abuuri karo urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Waxay laashay in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka.
Waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasaddu mid toos ah oo ay qabato guddida doorashooyinka Somaliland. Kala reebista xisbiyada iyo ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14, oo ku salaysan doorasho toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashada si waafaqsan xeer lamber 14. Waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerarka doorashooyinkaba. Qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022, waxaana si wada jira ugu saxeexnaa guddida garsoorka oo ka kooban 10 garyaqaan, uguna sarreeyo guddoomiyaha guddidaasi Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Waxaana ku saxeexnaa Sahre Ismaaciil Cabdilaahi oo ah kaaliyaha maxkamadda sare ee dastuurka Somaliland. Qaraarkan ayaa waxa uu soo gebagabeynayaa go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ay ka sugayeen dhinacyada siyaasadda ee xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta madaxa bannaan. Siyaasiyiintan oo qaar ka midii ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qoraal ku baahiyey boggiisa Facebook ayaa waxa uu isaguna soo dhoweeyey qaraarka ay maxkamaddu ku laashay dacwaddii ay hore ugu gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Qarax ismiidaamin ayaa maanta waxaa lala beegsaday afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu iyo dhalinyaro kale oo la socotay. Afhayeenka ayaa isaga oo gurigiisa ka soo baxay raacayana gaarigiisa ayaa waxaa albaabka gaariga qabsaday qof ku raran qaraxyo. Sida la sheegay, afhayeenka xukuumadda iyo dhalinyaradii la socotay waa dhaawac, sidoo kale dad kale oo rayid ah ayaa qaraxii ismiidaaminta waxyeello ay ka soo gaartay. Dhismayaal ka agdhowaa goobta ayaa burburay. Haddaba goobjooge ka agdhowaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa nala wadaagay waxa uu arkay.
Halkan waxaa ka dhacay qarax, waxaa ku dhintay dadna, waa ku dhintay dadna, waa ku dhaawacmay. Anugu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saas ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa, kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Anigu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawactay Allah u boogadhayo leeyahay.
Xaaladda amni ee Muqdisho ayaan waayahan fiicneen, iyadoo horey qaraxyo ismiidaamin lala beegsaday mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta loo bixin waayay qaaraankii Qaramada Midoobay. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xilli dhowaan Qaramada Midoobey ay shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya aysan bixin qaaraankii Qaramada Midoobey ayaa warkaasi waxaa faahfaahin ka bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-dii aysan bixin qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobey, balse Soomaaliya intaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhacayeen gudaha wadanka Soomaaliya. Danjiraha oo la hadlayay warbaahinta ayaa u sheegay in laga bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021 dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii layska rabay sanad walba oo dhan qiyaastii 37,000 ilaa 35,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirto guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dowladaha bixiyaasha sidii Soomaaliya u heli lahayd in muddo qabsato si lacagaha loogu leeyahay loo bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la hadalhayay Lacagta qaaraanka ah ee Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya. Xilli dhowaan madaxweynaha mudaxilheyntiisu uu dhammaatay Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalami ah, door weynna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobay.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Beledweyn. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhaca galbeedka Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayna qayb ka ahaayeen wasiiro, taliyaha booliska Hirshabelle, taliyaha booliska qaybta gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo saaki ka ambabaxay magaalada Beledweyne, islamarkaana gargaar kala duwan u waday bulshada ay abaartu saameysay ee ku nool degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa weli ka hadlin weerarkaas, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale loogu weeraray deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle oo soo bandhigay qabashada 11 kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Shariif Shuuriye Xaashe ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraastan la shaaciyey ayaa warkooda doorashada xasaasi ay u tahay, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin saameyn ku dhaxla maamulka Hirshabelle. 11-ka kursi ee doorashadooda la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, afar ka mid ah waa dumar, waxaana kuraastan ay kala yihiin Hob 005 uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ciimooy, Hob 24 oo 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, Hob 33 uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hob 52 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamed Dhaqane, Hob 70 uu ku fadhiyo Aadan Cali Xasan, Hob 88 oo ay ku fadhiso Dahaba Suuso Maxamuud, Hob 97 oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Hob 98 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcale, Hob 106 oo ay ku fadhiso Muno Xasan Maxamed, Hob 115 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar, Hob 140 oo uu ku fadhiyey sanadadii lasoo dhaafay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah midowda musharaxiinta. Maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqangeliya heshiiskii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana dedejiya doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in guud ahaanba wax hub ah lala galo garoomada diyaaradaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu ogeysiiyey maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne iyo Jowhar. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dhowaan la filayo in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Wasaaradda amniga ee Hirshabeelle ayaa sheegtay in aan hub laga soo dejin karin garoonka magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyn. Socde Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saartay amar ay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn uga mamnuuceyso in laga soo dejiyo hub. Wasaaradda ayaa qoraal waxay ku sheegtay in amarkani uu salka ku hayo ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale badqabka bulshada deegaanada Hirshabeelle si loo dardargeliyo doorashooyin hufan oo ku dhisan wadar ogol, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan kasoo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa intaasi kusii daray: Waxaan ku wargelinaynaa hay-adaha ay ku socoto warqadan ee garoomada Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyn in laga bilaabo 15-ka Janaayo la joojiyo in wax hub ah ay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ee Jowhar iyo Beledweyn. Wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa ku goodisay inay la xisaabtami doonto cid kasta oo isku dayda inay amarkaasi jebiso. Wasaaraddu waxa ay fareysaa talisyada ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ee garoomada Hirshabeelle inay shaqadooda si hufan u gutaan iyagoo la shaqeynaya maareeyayaasha garoomada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle. Amarkan ayaa kusoo aadaya saacado kooban kadib Markii uu Jowhar gaaray madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, lamana oga waxa sababay in amarkan ay soo saarto xukuumadda madaxweyne Guudlaawe.
Dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa codsaday in la caawiyo xilli ay wajahayaan nolol aada u adag. Maxamed Aadan Silfar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Halkani waa xarunta dadka naafada ah, taasoo hoy u ah dadka lixdoodii lixaad kala dhiman yahay, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Mar aan booqasho ku tagnay meesha ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ah meel iskugu jirta iskool iyo guryo ay seexdaan, ayaa waxa ay la hadleen Kalsan TV iyagoo baahidooda gaarka ah ka warbixiyey.
Oo xaquuqda bini'aadamku leeyahay oo dalka iyo dadka ka jirta wax laga siiyo, sadaqada laga siiyo, maamulka wixiisa wax laga siiyo, wax walba loo fiiriyo. Arrintaasaan ku bogaadinaynaa. Hadalla aniga ima harin, hadalkii wixii raggii ka horreeyey baa yidhi, iyagii baan ku raacsanahay. Guryaha naloo dayactiro. Waxaan weeyaan baaq u diraynaa madaxweynaha Puntland. Naafada gobolka Mudug indhahay kugu haysaa, waa ku soo fiirinaysaa. Madaxweyne, naafadii waa ku sugaysaa, waa ku sugaysaa. Guryahaas dayacan oo qaawan bay ku hoos jiraan, inaad soo fiirisay kaa rabaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa Kalsan TV oo nagu soo booqatay xarunteena naafada ee magaalada Gaalkacyo. De waa ujeedaan hadda meesha waa dhex fadhinaa xarunta naafada. Waa meel aada u dayacan, maxay ahayd u baahan dayactir iyo maaragtay in la garab qabto. Waxaa ku jira gabdho tiro badan oo naafo ah, oo cagaha naafo ka ah, oo indhaha naafo ka ah, oo gacmaha naafo ka ah, iyo rag intaba. Waxaa marka baaq u diraya, halkaa baaq uga diraya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dadka islaamka ah, inay dadkan il naxariisle ay ku fiiriyaan oo ay qiimeeyaan oo ay arkaan ay u naxaan. Marka qofkii wax sadaqaysta oo wax baxsadana, dee maalintii yoomal qiyaamo u baxsanayaa oo sadaqa tuljaariya u noqonaysaa dadkan. Dad qofkii caawiya asaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa ma anfacaysaa iyo maalkiisa iyo ilmihiisa. Marka waxaan oranayaa dadka islaamka, waxaan ku oranayaa meel kastay joogaan dadkan inay il naxariisla ku fiiriyaan, ay maaragtay dadkan ka warqabaan oo dadkan si gaara loo ogaado. Waxaa jira kuwa, maxay ahayd today, naafo ah, kuwa dhagooliin ah, kuwa indhaha aan qabin, kuwa aan cagaha qabinin, kuwa aan shaqaysan karinin. Haddana xaruntaanay ka wada tirsan yihiin, wada hoos yimaadaan, wax fiicanna ma helaan, nolol ma helaan. Waxyaalaha magaalada laga helo oo sida fiican looga helo, sida kaararka iyo cunooyinka iyo waxyaalaha tirada badanna, si fiican uma helaan. Marka in dadkaa laga warqabo, guriga loo dayactiro, xafiisyada loo dayactiro u baahan yihiin. Marka waxaan dadka islaamka iyo dadka madaxda dowladda Puntland iyo tan Soomaaliyaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan il naxariista ku fiiriyaan ee gargaar degdega usoo fidiyaan. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha naafada ah oo ka tirsan gudoomiyayaasha ururka naafada. Marka waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kalsan TV waa salaamaya. Xaruntii naafada joognaa. Marka waxaan rabnaa in naloo dayactiro xarunta. Haddaan nahay naafada oo ku dayacannaha meesha.
Gabagabadii waxaa la hadlay Maxamed Cabdi Xasan, isagoona ka warbixiyey sida tan.
Salaamaya TV-ga Kalsan TV. Meeshaan xaruntii naafada gobolka Mudug, magaalada Galkacyo. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan Xabeeb. Waxaan ahay guddoomiyaha naafada gobolka Mudug. Iyo waxaa la yidhi nin baa ii waran siiyo, war dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaayo. War waxba ma sheegayo, hadal dee in laska hadlo waxba ma tarayso. Guryaha aad jajaban aad aragtaan waa xaruntii naafada dowladdaa lagu wareejisay Puntland dhowr sano ka hor. Muddo badan baan waxaan suganay dayactir, ama UN-ka ha haato, dhinaca hay'adaha ha ahaato deeqda bixiya, ama ilaa ha ahaato dhinaca dowladda. Weli wax noo soo baxay maayno dayactirka. Labada qol baan anagu dayactirnay, isku tashi ku dayactiranay anagoo naafada ah. Ciddii nagala qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Labada qol iskoolkii dhagoolayaasha nooga furan hadda oo ardayda hadda way maqan tahay, fasaxii bay galeen. Waxaa ku ugu baaqlay hadda ka hor markii guryaha lagu wareejinayay dowladda hoose, guddoomiyihii dowladda hoose iyo wasiirro ayaa lagu wareejiyey. Maalintii lagu wareejiyey, war annagoo jajaban iyo guryahoo jajaban isaga kay tageen dowladeey. Welina sidii baa ku jiraa oo qaylilaantaas ku jiraa. Telefishinka waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo waxaan rabaa mujtamaca inaan u gudbiyo baahida halkan taalla oo muuqata. Macnaha hadal maaha, waa wax muuqda.
Oo aanu aad ugu baahannahay inaan wax ku baranno, inaan xafiisya ka furanno, aan maxaa korontadii iyo kombiyuutaradii iyo wax badan oo aan baran lahayn baanaan baran karin. Boosashiin la'aan baa guryihiina waa kuwana waa joogaan. Wax yaroo dayactiray u baahan yihiin, aan aad u yar bay u baahan yihiin. Waa isku daynay, nooma hirgelin. Insha Allah markay ahaataan Ilaahay ka rajaynayna inay noo ahaato. Waxaan u soo gudbinayaa mujtamaca dhinaca dowladda, hay'adaha dowladda, kuwa caalamiga ah, UN-ka, qolada ku howlan waxbarashada, dadka baahida gaarka ah baahidoodii iyo waxqabadkoodii meeshu jiro in aan su-aalaan aada jeclaan lahaa oo su-aashaas jawaabteeda diciisaysa mashidee anaa isaga jawaabaye waan loo jeedin weeye. Dadka baahida gaarka ah baa halkan kulmisaa, dad badan oo baahida gaarkaa qabaa bay halkan kulmisaa, indhoolayaasha.
Maxamed Aadan Maxamed Silfar, warbaahinta Kalsan TV, Gaalkacyo.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka, kiisaska COVID-19 ee dalka Indiya ayaa lasoo warinayaa inay sare u kaceen. Dalka Indiya ayaa sheegay in tirada ugu badan ee maalinlaha ah ee infekshanka cusub ee coronaviruska ay aada u badeen, waxayna gaareen 271,000 oo xaaladood oo la diiwaangeliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, gudaha Boqortooyada Midoobay ee UK, dadka socotada ah ee la tallaalay lama weydiin doono tijaabooyinka COVID-19 marka ay kasoo laabanayaan fasaxyada laga bilaabo bisha soo socota, sida ay sheegtay warbixinta maalinlaha ee dalka Ingiriiska. Waxaana warbixintan qoray ama baahiyey wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Kalamaaney, mawdka waa ku samirtaaye, mayada waa ku dhereegtaa, murunkuna sad weeye, isha milicsigeediyo maalin aragna waa dane.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay ma hayno mana sugayno no mana maqne maareeyo, sidee buu kursigu maskaxdiiyo qalbiga uga miirmayaa, uga miirmayaa?
Wargabooso, adna waxaad ka tagtay xiljacaylka nugu mudan maal haddii aan siinno oon macawis iyo shaar dhar ku muunadayno, maamuus u soorno, marka socon nidhaahno, tolow may iska tegayaa, tolow may iska tegayaa. Axmedheero, adiina weliba ku tabtay.
Mashaqa waaytanoo kale iyo muruga ciilkeed, mas'uul meel xun kugu wadaa, haddumaan ku raace, haddumaan ku raace.
Adeer, waan nii ducaynaynaa in Ilaahayna hagaajiye. Golihii wakiilada ee Somaliland ee shacabku soo doortay inta dimuqraadiyaddii ka badatay ayay xaruntii golaha musaaraxa ka dhigteen oo maalin kasta way isku feedhaan.
Aga oo goormay dimuqraadiyaddii ay dagaal noqotay?
Aryaxaa dagaal maha keena, masaalixaa ka dhacdaaba lagu leeyahay.
Heestadaas waa filahay fijirkiiya igu faay. War Faysal Cali Waraabe maalin dhaweed xigmad laga helay wuxuu yidhi golaha wakiilada cusub ee la soo doortay waa nimanaan dagaaladii iyo wixii dalka ka soo dhacay war ka hayn, wayna soo degdegeenoo xilligay golaha iman lahaayeen way ka soo hormareen, waana idinka arka fudaydkiiyo waxay ku kacayaan iyo gacanta ka soo horraysa.
War Somaliland war kama haysaane, gacanka hadalkuwa dimuqraadiyaddu ka mid yahay. Miisaaniyadday maanta ka doodeen way ansixiyeen. Maxaad sheegaysaan idinkuunbaa isku qasane?
War adaan war haynine, baarlamaanka dowladda Jubbaland mid mid si xun u dhowri kara kuma jiro.
War qoranow tan jigjigana war naga sii.
Waraawo wiilagu Mustafa Cagjar waa madaxweyne la aqoonsan yahay.
Warwar ma haysiine, cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaadayaa la yidhi in Soomaaliya ay Afrika ka go'i doonto. Waxaana keenayaa la yidhi dildillaac ku imaan doona dhulka. Dhul badan oo Cafarta iyo Oromada leeyihiin wuu raaci doonaa. Dhulxeebeedka Kenya ilaa Mosambiik oo lagu daray Madagaskar sidoo kale waxay ku dhegi doonaan badweynta Hindiya, Soomaaliyayna soo raaci doonaan. Waxaana samaysmi doona buuro waaweyn, waxaana sidaas ku abuurmi doona qaaradda cusub oo la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaana halkaas idinkaga cad in dhulkii aan isku haysannay.
Etoobiya iyo baddii aan isku haysannay Kenya ay sidaa ku dhammaan doonto, Soomaaliyana ay noqon doonto qaarad iskeed u madax bannaan sida Austareeliya, adduunkana ay ka noqon doonto qaaradda lixaad. Heebaad maanta oo dhan leedihiin, warkana waa la degdegtiine. Kala go'an wuxuu dhacayaaha la yidhi 200 oo milyan oo sano kadib.
Cabdikuuso, waxaan ku weydihaa, wixii maanta daad noo sheegaysi malaay bad ku jirle ma xawaajigiis noo tumaysi?
Waradhahay 200 oo milyan oo sano kadib waxaa dhacaya bini'aadan ma ogaa karee, ma shayddaanaa u waxyooday?
Horta yaa u sheegay adduunku inuu intaa jirayo?
Warnimayahow, anigu Cabdikuus markuu sheegadaas bilaabay riyo gaabanaan galay. Waxaana dhahaya waxaad helaysiin Soomaaliya oo ka madax bannaan faragelinta jiiraanku ku haayo. Addoonse warkii dhammeeyey waxaan ogaaday inay been iyo huuhaa yihiin iyo waxaan wax ka jirin.
War Shamsoy, kula yaabi maaye, waayahan Soomaalida soo jadkay ku riyootaa.
Warnimayaho, war ma haysiin, adduun wax ka dhibanna Allah yaqaane. Hadda ka hor wadaadka Ahlusunna Macallin Maxamuud Sheekh Xasan asagoo la hadlaaya dad oo raba inay wax bixiyaan waxau yidhi: haddii la xisaabiyo adduunka 4 sana ka dhimana, qof kasta waxuu haysta ha bixiyo. Nin dadka ula hadlaaya ka mid ahaa wuxuu weydiiyey: shiikhow, haddii adduunka 4 sana ka dhiman tahay, dabaqaan afarta biyaanada haddeer aad dhismihiisa bilowda xaggaad u wadaa? Markaasoo wuxuu ugu jawaabay: waxaas waa iska adduunya, keena waxaad haysiin.
Horaa waxaa loo yidhi, nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban?
War culummada in lagu afnaqa ma fiicnee, shiikha warkiisa in la yeelay ahayd.
Warnimiyaw koldhawayti dagaalkii Guri'eelka dhiyaay niman badanoo bilaantilka furya jareena si inshaltabeen ama sisilroogan.
War waxaa la yidhi nin walow waxaad fashay filo.
Ku qabatii khadir alla waa la qaataa.
Aga war adigu niyahow baroor badanida.
Warwar ma haysiine, doorashadii Soomaaliya lagu heshiiyey in 15-ka bisha bilaabato si sax ay maanta u bilaabatay.
Madaxweynihii ma la doorto?
War yaa loo doortay?
Tiitiinka dadka dhibaayi jidire walku haagay.
Warnimaha maamaa diyaas barana loon doortay.
Madaxweyne oo banaadidee maa keenteen haddane.
War qurba joogta ha dayrin, dadkay quudu jireen baryihii la qaxayey.
War kuwa fiican weeye kuwaas.
Ra'iisul wasaaraha qorax joogaanka dhigaa miyuu yidhi?
War dad riyo ku jiraatiin, madaxweyne lama gaarina. Maanta waxaa la doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaana ku soo baxay nin la yidhaha Muuse Geelle Yuusuf.
Ba'a, ma dadkaa maxkamad la geynaya? Ma Maxamuud Geelle Yuusuf uu la dhashay?
War ma mucaaradkaa wata mase muxaafidka?
War waa dhexdhexaad hadduu doorashaba qabanaayo.
War tumaishanti bili doorashadii xildhibaanadana bilaawto liska ogaayey, may ata guddiya guddoomilan dooradiina.
Ilmageedka muuqdaa lagu geedigalshahaa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi, mira gacantaada ku jiro mira gees saaran ma loo daadiyo.
Astaanta qaranka yaa la bedeli miyaa ka wadaa?
Waa Waddani dhaba.
Awowi la gumiyaadan dhinacana u soconin.
War qoranama waxaad rabtaa dadka sida Axmed Madoobe inay mucaaradun ku jiraan?
War guddoomiyihii guddiga khilaafaadka isaga ma la doortay?
War ninkii xogeeyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ahaa ee keligiis guddoomiyaha guddiga xilka ka qaaday, tillaabo ma laga qaaday?
War xoghayaha guddoomiyaha xilka ka qaaday ma Qoorqooraa ka dambeeya mase Gacal?
War kollayba haddaan wax laga qaban waa hawl la wada qabo.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin, ma hayo mana sugaayo io mana maqne, miyaan laydin dhihin?
War Cabdulla waa boninhageelaba wuxuu yidhi: ceeluma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan.
Warnimaanu waxaan dhihi lahaa laba dhagax laf dhuxlana agtaaldaa indhici meehe. Maantay ugu dhowdahay guushu, maanta la dhagaysayno intii uusan dhiman magaca guudan dhadhama raacu dhaxalkii awowgayna dhigay qarash yar dhaaf.
Shamsoy runtaa lafdhuuhle iyona shiidashay waa isla waayi.
Warshiidku dalka dhamo ka jiraa himid ayow naga aamus.
Abwaanqaasinna wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, hal libax dharqadayoo cad iyo dhiigba ka illeeyey ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday.
War abwaanguhaad Cabdigahirba wuxuu yidhi: goraygii dhashiibuu ka tegay guubiiska ahaaye, kalalkaama guurin halkan u guud madow yahay.
Warwar ma haysiina, maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen binaanbaha fasax uya leeyina.
Madaxweynaha la taageero miyay yidhahdeen?
War amniga gobolka Banaadir ciyaal weerarada dadka weerarada wax ma ka qaban waayeen?
Waradhahay warka hala waalanine, maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen inta doorashadu ka dhacayso cidna ma hoos tagno, nalamana xakumo. Marka waxaana sidhi goormaa Banaadir Somaliland noqotay?
Warsow xildhibaanada Somaliland Banaadir laguma doorto.
Aryaadhaha xaad ula yaabaysin, intaan daqar ahayn waa la isku daartaahaa la yidhi.
War waxay ku dhaheen sida maamul goboleedyada kale noqonaynaa.
Dariskaaga ku dayo ama ku diinaa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi, facaaga wuxuu fala fal fanjiba kugu dhace.
Kow, war muxuu yidhi?
War hadalka gobolka Banaadir waxaan u fahmay intay doorashadu dhacayso madaxweynahan ka amar qaadanaynaa.
War majaab ku jiraad ka maqashay?
War xafladdii gobolka Banaadir waxaa ugu yaab badnayd nin weyn oo bidaar loo qaybinayay sawirrada madaxweynaha. Wuxuu yidhi, gurigii uusan surrayn sawirka madaxweynuhu iyo gobolka Banaadir ku yaalla waa in ganaax iyo ciqaab la ysugu daraa.
War dhab maahane waa madax martay.
Aaga war madaxweynuhu muddaxileedkiisa hadduu dhammaaday miyaa dadka lagu ganaaxi?
Gambaal nin gaaraa guntadaa.
War waa tii layidhi guri sawirra ku Yihiin malaa'igtu sooma gashee, maxaana la ku ganaaxaya?
Warnamiyow lanka madawiinagu masawarjay gurya dhon halka dhajiyoy ari reer aw gareen waa bahaay ay ku haay.
War madaxweynaha haddii sawirkiisa roob la iska fujiyey, isna ka aarsaday oo kii Aadan Cadde iska fujiyey, xaggee u wadan?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how maslaxadiid yaa magriilow, musuq jaaway ku meel maaraan. Maslaxadiid yaa magriilow, musuq jaaway ku meel maaraan.
Warwar ma haysaana, maanta magaalada Hargeysa geeri xanuun badan baa ka dhacday. Gabar la odhan jiray Faadimo Cismaan Aadan oo meherkii arooskeeda loo fadhiyo ayaa mowtalfajir ku soo boodoo geeriyootay. Farxaddii nikaaxee loo fadhiyeyna murugay isku beddesh.
Aryaa Gabooso, waa geeri xanuun jawa, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa.
War gabadha Allah u naxariisto, ehelkiina Allah ka samir siiyo, wiilkiina beddel khayr qaba.
Ilaahay xaydila xaraarag noo leeya waaye.
Waraawowadlagub waxaa la yidhi Kenyaatigii waxay barakicinayaan Soomaalidii degganeed gobolka Mirow ee jaadka laga keeni jirtay, waxayna aabbahoodla cadaabku ka xanaaqsan yihiin jaadka laga gadan waayey.
Oo hadda Kenya qaadna gata ama qaxa miyay ka maraysaa?
Adigu maqaad ka gadataan ama ka tagtaan, maxaa idinka dhoobay?
Aga war Soomaalida weligood bay Kenya degganaayeen, dhulkayna leeyihiin.
Warnimayow, kor isku khaati kibir waaba kol jaba.
War lagama qadanina, ayagaa dulmiyey.
Warwar maysiina Puntland haddaan war idinka siiyo, Aaranjaan iyo nabad iyo nololay u kala jabtaa la yidhi. Taageerayaasha madaxweyne Denina Boqor Burhaan waxay ku eedaynayaan inuu rabo xildhibaanada gobolka Bari lagu dooranayo inay noqdaan dad madaxweyne Farmaajo codka siiya. Marka waxaa la yidhi khilaafku waa sii kororiyo Deni iyo Diyaana ka weynaa.
Bowgi Puntland maxaa ka afaariyey?
Aryaadhaha, xilli doorashaa la joogaah, ma muggaanoo kalaa khilaaf la abuuraa?
Yaa ku dooraha mug adiga?
Horta lala qayla dhaansha.
War doorasho qof iyo cod ha la qabto.
Maalin kasta dalka.
War doorasho iyo khilaaf meel ba kale sidaan
doorashada aawada.
Qayli badan khamsar.
Waxaad la qaaqaaqay.
Weligaa dil dhinacana la isku raaco.
War Soomaaliya dantiina garta.
Kacil wala kacil, dalka yaale awal, dalka yaale.
Qarandumisnimada ha la ilaaliyo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay Suudiya Muqdisho, akhyaari, waa naga intaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.